Marka waa ku xalaal, laakiin kale Maya.
Sonkor baan ku idhaha, sonkor.
Maya.
Sonkor haddaan cuno, ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure.
Maya, xalaal ma aha.
Fiyoore. Xikmada kuugu sheegay inaad ka fogaatid oo ahayd rijsun min camali shaytaan. Ma huwa rijs? Rijs wa shukr.
Doctor, isag la-aanteeda lama joogi karee.
Rijsun min camali shaytaan.
Subxaan Allah.
Waa xalaal iyo waxaase waa xaaraan. Sokorta iyo timirta iyo bariiska iyo baastada iyo xalaal weeye. Aamus, waxaan garan mayside, faraha aan la gelin. Cilmi kale weeyo, diin la yidhaahdo oo la barto oo la yaqaano oo culimo, niman culimo la yidhaahdo ay ku takhasuseen, cagaha ka dhig. Wiilkaa waxaan leeyahay, wiilow, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi.
Min camali shaytaan. Ma huwa rijs? Rijs wa shukr.
Waa dad uu cabsiiyey oo tahay sokortu. Hadda waa sokorta aan cunno oo shaaha ku karsanno oo cuntada iyo lagu darsado, sokorta wey. Wuxuu yidhi xaaraan wey.
Ismaaciil, haddaan sonkor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Xaaraan ba ambate.
Maxamed, haddaan sonkor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Sokorta haddii aad ka heshid, maxaa la isha geedihii Ilaahay ku xalaaleeyey, marka waa ku xalaal, laakiin kale Maya.
Sonkor baan ku idhaha, sonkor.
Maya.
Sonkor haddaan cuno, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure.
Maya, xalaal ma aha.
Fiyoore.
Sokorta kiishash ku jidha waa xaaraan.
Fortune. Foos.
Wallaahi hadda ani arrintaas confuse baan ku ahay because sokorta waxbaan kusii samaysanay.
Afka haddaad saartid, afka xaaraan baad bararta, sababtoo ah waxaad fududaysatay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xikmada kuugu sheegay inaad ka fogaatid oo ahayd rijsun min camali shaytaan. Ma huwa rijs? Rijs wa shukr.
Doctor, isag la-aanteeda lama joogi karee.
Dee daldal xaaraan.
Daroogada macaan.
Micnaha ha taabanina maana la yiri.
Rijsun min camali shaytaan.
Subxaan Allah.
Iyadoo dabiici iyo meelo kala laga helaa malabka iyo Tan bini'aadamka sameeya waa xaaraan.
Rijs. Ilaahay muxuu ka xaaraantimay? Alkhamr. Khamrida maxaa laga sameeyaa? Sugar.
Dadkaas dhan oo halkaas safan, qof yidhahda war waxa akhriyaysid waxba kama jiraan, shiikh namatiida meel fadhiiso oo ku dhaca waa laga waayo. Yacni waxyaabaha mima yuclamu min addiini bidaruura, waxyaabaha aadan u baahnayn inaad shiikh tahay saad u ogaatid inay xalaal yihiin, waxaa ka mid a cuntada aan cunno everyday. Dadka muslimiinta ah oo ku nool waddankiina oo dhan oo hooyooyinkiin ay ka mid yihiin, oo isagaa kaa yarkaa oo indhaha soo xanjaysanaya uu ka mid yahay, oo hooyadii ka mid tahay oo aabihii ka mid yahay, weligood ay cunayeen sokor wey. Marka qof yidhaahda war sokorta iyo timirta iyo bariiska iyo baastada iyo xalaal weeye, ama waxaa ka mid a cuntada aan cunno everyday. Dadka muslimiinta ah oo ku nool waddankiina oo dhan oo hooyooyinkiin ay ka mid yihiin, oo isagaa kaa yarkaa oo indhaha soo xanjaysanaya uu ka mid yahay, oo hooyadii ka mid tahay oo aabihii ka mid yahay, weligood ay cunayeen sokor wey. Marka qof yidhaahda war sokorta iyo timirta iyo bariiska iyo baastada iyo xalaal weeye, aamus, waxaan garan mayside, faraha aan la gelin. Cilmi kale weeyo, diin la yidhaahdo oo la barto oo la yaqaano oo culimo, niman culimo la yidhaahdo ay ku takhasuseen, cagaha ka dhig. Wiilkaa waxaan leeyahay, wiilow, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba. Ilaahay wuxuu dhaar ku maray, wuxuu yidhi horta carabkiina ro been ah oo idinku iska abuurateen inaad tirahdaan waxaasi waa xalaal iyo waxaasi waa xaaraan. Sameeyaa sugar cane la yidhahdo ama khasab Soomaaliya ay tirahdo, Soomaalidu ay tirahdo khasab. Khasabka beeraha inoo ka baxa ayaa laga sameeyaa sokorta iyo khamriga labadaba. Khamrigu wuxuu ka mid yahay byproductska sokorta marka laga shiito oo lagala baxo. Waxyaabaha soo hara waxaa ka mid a khamri, waxaa ka mid a alcohol, waxaa ka mid a barafuun, waxaa ka mid a waxyaabo kaloo byproducts badan ah, caagaga ka mid a, waxyaabo badan baa ka soo baxa. Waxaasoo dhan kulligood baa khasabka laga wada sameeyaa, ee sokorta khamro lagama soo sameeyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, khamrada midda sokorta ay wadaagaan oo khasabka keliya lagama sameeyo.
Cinabkaa laga sameeyaa. Cinab sokor lagama sameeyo, laakiin khamri baa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa zabiibka ka mida, waxaa ka mida tufaaxa laga sameeyaa khamri. Khamri meelo kalaa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa bahalka la yidhaahdo qamadiga laga sameeyaa khamri. Qamadiguna maxaaraanba? Gallaydu maxaaraanba? Kuwaasoo dhan, canabku maxaaraanba? Tufaaxu maxaaraanba? Waxaadan garanayn baa faraha la gashay, wiilow, cagaha dhulka dhig. Waxaan kaloo rabaa inaan rijs buu ku celcelinaya. Rijs wey, rijs, rijs, rijs. Maxay tahay kelmadda rijs? Carabi ahaan macnaheedu waa wax xun, rajusa, wax xumaaday wey, ama shay xun ama ficil qabiixa. Rijsun marka la yidhahdo oo masdar laga dhigo, waa ficil khariban ala aladiina laa yu'minuun. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu hadda waa sokortaan cunno oo shaaha ku karsanno oo cuntada iyo lagu darsado sokorta wey. Wuxuu yidhi xaaraan wey.
Ismaaciil, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Xaaraan ba ambate.
Maxamed, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Sokorta haddii aad ka heshid, maxaa la isha, geedihii Ilaahay ku xalaaleeyey, marka waa ku xalaal. Laakiin kale Maya, maya.
Sonkor baan ku idhaha, sonkor. Sonkor haddaan cuno, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure?
Maya, xalaal ma aha.
Fiore?
Sokorta kiishash ku jidha waa xaaraan.
Fortune? Foos?
Wallaahi hadda ani arrintaas confuse baan ku ahay, because sokorta waxbaan kusoo samaysanay.
Afka haddaad saartid, afka xaaraan baad bararta, sababtoo ah waxaad fududaysatay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xikmada kuugu sheegay inaad ka fogaatid, oo ahayd rijsun min camali shaytaan. Ma huwa rijs? Rijs huwa shukr.
Doctor Ism, la'aanteeda lama joogi karee.
Dee daldal xaaraan.
Daroogada macaan.
Micnaha taabanina maana la yiri.
Rijsun min camali shaytaan.
Subxaan Allah.
Iyadoo dabiici iyo meelo kala laga helaa malabka iyo Tan biniaadamka sameeya waa xaaraan.
Rijs. Ilaahay muxuu ka xaaraantimay? Alkhamr. Khamrida maxaa laga sameeyaa? Sugar.
Dadkaas dhan oo halkaas safan, qof yidhahda war waxaa akhriyaysid waxba kama jiraan, shiikh namatiida meel fadhiiso oo ku dhaca waa laga waayay.